بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa dersigii 78aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad, wuxuu ku egyahay aayadda 11aad min suurati Annisaa. Dersiga wuxuu ku saabsan yahay dhaxalkiibaa si duuduub ah loo sheegay markii hore. Dad masaakiin ahoo qaraabo ah iyo ogoon iyo hadday soo xaadiraan meesha dhaxalka lagu qaybinaya, xoolaha wax ka siiya baa Ilaahay yidhi, xoogaa ay ku safraan sabarsiina ka siiya. Haddii ruux uu agoon gacanta ku hayo, siduu u jeclaan lahaa asaga hadduu intuu dhinto agoontiisa in loogu dadaalo u jeclaan lahaa, agoonta gacanta uu ku hayo ha ugu dadaalo baa Ilaahay yidhi. Marka agoonta xoolaheeda ruuxu cunaana naar buu cunayaa baa Ilaahay yidhi. Yuusiikum Allahu, aayaddan dheer waxa oo darsi uu ku egyahay laba arrimood laga dhaxalkii baa lagaga hadlaya. Horta dhaxalkii waxaa looga hadlayaa caruurta waalidkood siday u dhexli lahaayeen iyo waalidka sida caruurtiisa u dhexli lahaa. Labadaa qaybood baa lagaga hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi, nasiibun, qayb iyo calaf, qayb bay ku leeyihiin baa Ilaahay yidhi, mimaa taraka alwaalidaani, labadii dhashay, ninkan dhintay labadii dhashay wixii ay ka tageen qayb buu ku leeyahay baa Ilaahay yidhi, rag iyo dumarba, waalaqrabuuna, iyo qaraabadaba, qaraabada dhow. Walinisaa'i, dumarkuna nasiibun, qayb bay ku leeyihiin, mimaa taraka alwaalidaani, labadii dhashay wixii ay ka tageen oo xoolo ah, iyo waalaqrabuuna, qaraabada dhowba, mimaa kii xaggiisay wax ka leeyihiin oy dhaxal ku leeyihiin, qalla yaraaday xoolahaas, qalla yaraaday oo minhu xoolaha ay ka tageen ka mid ah, aw kahura ama badnaaday, ama ha badnaan ama ha yaraadeene, qayb bay ku leeyihiin weye. Nasiiban xaal uu yahay qayb mafruudan la gooyey, yacni macruufa almiqdaari, qadarkeeda la yaqaano weye. Berigii hore dumarka iyo caruurta dhaxal lama siin jirin qabla alislaam. Marka laakiin halkani dumarka iyo caruurta iyo dadka waaweyn ee ragga waaweyn waa isku mid, yani waa la siinaya dhaxalka, way leeyihiin wey. Waxaa sidoo kale dhaxalka si duuduubbaa loo sheegay halkan, mubham wey, duuduubbaa loo sheegay, laakiin aayadaha tafsiir, aayadaha dhaxalka ayaa caddaynaya oo sii faahfaahinaya. Zawjadana waa la mid, xaaskana waa la mid, isaga iyadana qayb bay ku leedahay dhaxalku. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waidaa xadara alqismata, haddii uu soo xaadira meesha wax lagu qaybsanaya ee dhaxalka lagu qaybinaya, ululqurbaa, qaraaba, kuwa dad qaraaba hadday soo xaadiraan oo aan dhexlayn ayaga, min gayri alwaarihiina wey, iyagoon wax dhexlayn, dhaxalka wax ku lahayn, laakiin qaraabo ah, ninkan dhintay bay qaraabo leeyihiin, hadday soo xaadiraan, iyo walyataamaa, agoonta, iyo walmasaakiinu, masaakiinta hadday soo xaadiraan, farsuquuhum, wax ka siiya baa Ilaahay, ka arsaaqa, minhu, dhaxalkaa la qaybsanaya wax ka siiya baa Ilaahay yidhi. Waquuluu, weliba waxaad tidhaahdaan, lahum, dadka masaakiinta iyo qaraabada soo xaadiray, qawlan macruufan, hadal wanaagsan oo qalbiga kabaya oo qol wanaagsan ah dhaha baa Ilaahay, u dhaha hadal wanaagsan. Quuluu qawlan xasanan tatyiiban likhaatirihim, iyagoo qulubtoodii qalbigooda lagu ilaalinaya. Ilaan ninkan dhintay ba qaraabay leeyihiin dadkani, yani ha dhihina war maxaa meesha ka soo doontay, maxaa idin yaal, war ka dareera meesha, maxay ahaan kuwana xaggee ka yimaadeen, inaan la dhihin oo dadka qowl wanaagsan lagula hadlo. Marka waxa weeyaan runtii arrin aada muhim u ah wey jiddan, oo qabla alislaam jiri jirtay, laakiin waa la nasakhay. Aayaddan iyo aayadda ku xigtaba waa la kii ka horreysay waa la nasakhay. Culimada waxay yidhaahdeen aayaddan, aayaddii dersigan ka bilown, lirijaali iyo waidaa xadara qismata, labadaba waa la nasakhay. Waxaana lagu nasakhay aayatulmiiraath, aayadda dhaxalka tilmaamaysa lagu nasakhay. Qayb walba oo qaraabada ka mid ah ama isdhalay waxay ku leeyihiin nasiib bay ku leeyihiin iyo qayb bay dhaxalka ku leeyihiin. Marka sidan hadda la duuduubkan loo sheegay, berigii hore ahayd waa la nasakhay oo aayaadkii tilmaamayey dhaxalka ayaa lagu nasakhay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafa. Halkan waxaa lala hadlayaa awliyaau laytaam, agoonta dadka haya.
Siday ula dhaqmi lahaayeen masaalixdoodii oo xagga diinta iyo xagga adduunyadaba, siday u ilaalin lahaayeen, sida ay u jeclaan lahaayeen iyagu hadday dhintaan oo carruurtoodii ay dad kale gacanta ku qaban lahaayeen, dadka gacanta ku qabtay carruurtooda siday ugu dadaali lahaayeen, siday u jeclaan lahaayeen in loogu dadaalo, kuwan ay maanta gacanta ku hayaan ha ugu dadaaleen baa Ilahay. Aayadda nidaamkaasi ka hadlaysaa. Walyakhsha, ha cabsadeen baa Ilaahay yidhi, aladiina dadki low tarakuu hadday iyagu ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashoodii, bacda mowtihim wey, markay dhintaan ka bacdi, duriyatan carruur yaryar, dicaafan oo taag daran oo sumaqado ah oo iyagu wax qabsan karin, hadday ka tegi lahaayeen, khaafuu u cabsan lahaa, calayhim korkooda u baqi lahaa oo yani jeclaan lahaa in loo dadaalo. Falyattaquu Allah, war Ilaahay ha kaga baqeen baa Ilaahay yidhi, kuwan hadda ay gacanta ku hayaan, fii sha'ni alyataama min gayrihim, agoonta kayrkood ay ka dhinteen maanta ay gacanta ku hayaan, hadday iyagu dhintaan ogoontooda sida loogu say u jeclaan lahayn in loogu dadaalo, kuwan ay gacanta ku hayaan ha u dadaalan baa Ilahay yidhi, ha ugu dadaalaan oo Ilaahay ha kaga cabsadeen. Walyaquuluu, agoonta ha u yidhaahdeen, qawlan hadal, sadiidan oo wanaagsan baa Ilahay yidhi, hadal wanaagsan, hadal tayib ah ha kula hadleen oo ha dareensiinin inuu ogoon yahay oo aabbihii uu dhintay oo gacan dad uu ku jiro, ha dareensiinina. Hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo naxariis iyo madax salaax tus baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, si aanay u dareemin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunayay amwaala alyataama dulmi, caruurta agoonta caruurtooda kuwa cunayay, dulman si xadgudub ah oo aan Ilaahay raalli ka ahayn oo dulmi ah, inamaa ya'kuluuna waxay un cunayaan fii butuunihim naaran, fii butuunihim calooshooda waxay ku cunayaan naaran, naar bay cunayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni naar ololeysay calooshooda ayaa gelaysa oy cunayaan baa Ilaahay yidhi. Wasayaslawna, waxayna geli doonaan, saciiran, naar ololeysayna geli doonaan baa Ilahay yidhi, nacuudu billaah. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: toddobada lagu halaagsama ka fogaada buu yidhi, ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada lagu halaagsama ka fogaada. Toddobada waa kuwe? Ashirku billaah, Ilaahay oo loo sharig yeelo, alsixru, wa qatlu nafs alatii xarama Allahu qatlaha, waalriba, wa akli maali alyatiim, wa tawali yowma azaxf, waqadfu almuxsanaati alghaafilaat almu'minaat. Toddobada ha laga fogaado. Waa gaalnimada, shirkiga, waa sixirka, waa naf muslim oo bilaash loo dilo, waa ribada oo la cuno, xoolaha agoonta oo la cuno, maalinta gaal iyo muslim dagaal iska hor yimaado kuwa carara, cararka la carara, iyo gabdhaha muxsinaadka ah aan zinaba aqoonin, sidii Caaisha ku dhacday oo kale radia Allahu canha, oo qadaf dusha laga saaro, way zinaysatay la yidhaahdo. Toddobada lagu halaagsamo ayay ka mid yihiin, ka fogaada buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Dhaxalkii baa halkan laga galay. Yuusiikum Allahu waxa weeyaan waxaa lasoo hormariyey caruurtiibaa waalidkood dhaxlaya. Yuusiikum Allahu, Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaaba Ilaahay yidhi, war dardaaran xagga Ilaahay laga dardaarmay oo la adkeeyey weye. Fii awlaadikum, caruurtiinni buu idin dardaarmayaaba Ilaahay yidhi. Aayaddan waxay kusoo degtay sida ay xadiidku ku sugnaaday nin la yidhaha Sacd ibn Rabiic radia allahu canhu oo ka mid ahaa ansaaru rasuulilaahi ka mid ahaa ayaa Uxud lagu dilay. Dagaalka Uxud buu ku dhintay, waa shahiiday. Laba hablood buu ka tegey iyo hooyadood. Adeerkood baa intuu xoolihii u yimid buu iska kaxaystay, ilaa dumar lama siin jirin qabla alislaam, wixii baa dadka weli kusii dambeeyey maskaxdoodii. Caruurtii waxba ogama tegayna, labadii hablood iyo hooyadoodba meel cidlaa kaga tegay. Xoolihiisii walaalkii uu ka dhintay waa wada qaatay, adeerkood baa qaatay. Markaasay u timid Sacd ibnu Rabiic, xaaskiisii baa nabiga u timid, waxay labadii hablood iyadoo wadda. Markaasay waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, Sacd ibnu Rabiic waa la dilay macaagii, Uxud baa lagu dilay, uu ku shahiiday. Adeerkoodna xoolihii oo dhan buu ka kaxaysay, labadii hablood oo faqiir ah oo cayr ah ayuu meesha kaga tegey, lana guursan maayo ilaa inay xoolo leeyihiin ma ogey," saasay ku tiri. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam, Sacd adeerkii baa loo yeedhay, ha loo yeeray, waa loo yeedhay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, horta wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa fard, Ilaahay intuu soo dejinaya, yani Ilaahay kala xukumaya u kaada buu yidhi. Aayaddan baa soo degtay. Marka waa u yeeray ninkii adeerka ahaa, waa loo yeeray. Waxaa la yidhi, labada hablood xoolaha laba saddex marka loo dhigo laba iyagaa sii baa la yidhi. Waxaa islaanta dhashay thumun sii baa la yidhi, thuluthayn xoolahaas laba hablood, labada hablood sii, islaantana thumun sii, sideed marka loo dhigo meel sii, intii soo hortana adigu qaado yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Aayaddana macnahaasay tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, yuusiikum allaahu, Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa, fii awlaadikum, carruurtiinni buu idin dardaarmaya say isu dhaxli lahaayeen. Lidakari, ka lab ee wiilka ah, mithlu xadi lunsayayni, laba dhedeg, laba hablood qaybtay qaadan lahaayeen ayuu wiilka leeyahay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxaa loogu badayey wiilka? Su-aal baa imaan karta. Waa walaalo eh, maxaa loogu badayey? Waa isku hooyaya aaba eh. Wiilka takaaliif baa kusoo socota oo saaran. Hadduu guursado isagaa laga rabaa gurigii dhisitaankiisii, naagtu guursaday meherkeedii, guriga dhaqaalihii, masruufkii. Hablaha laftooda hadduu asaga weyn yahay, hablaha iyo maca hooyadood ama maca waalidka hadduu weynaado oo gaboobo waxba qabsan waaye, isagaa laga rabaa. Takaaliifta kusoo socota daraaddeed baa loogu badiyey. Laakiin hablaha iyaga waxoodanba wax loogu daraya, ha waxay qaateen waxunbaa loogu daraya. Iyagu waxay takaaliif gaar ah iyagu ku bixinayaan ma jirto. Haddii la guursado, iyadii baa meher la siinaya oo guri la dejinaya oo masruuf la siinaya oo dhaqaalaheedii oo dhan gacanta lagu qabanaya. Intaan la guursanayna wiilka laftiisa gacanta kusii haynaya haddii aabahoodu dhinto. Marka saa dareeded baa loogu badiyey. Waa meesha ay gaalada ay beenta ka sheegaan oo muslimiinta ay ka dacaydeen wey, oo yidhaahdeen dumarka lagu xadgudbay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, fa in kunna, hadday yihiin hablihii dumarkii, nisaa'an dumar, fowqa thnatayni, laba iyo wax ka badan. Laba wax ka badan bay sheegtay aayadda, laakiin labana axaadiistaa sheegtay. Laba iyo wax ka badan hadday yihiin, keli ayuu ka tegey, carruur kale kama tegin. Aabba waa dhintay, laba hablood keliyu ka tegey iyo wax ka badan, laba hablood, saddex hablood, afar hablood. Falahunna, labadaas waxay leeyihiin ama dumarkaas waxay leeyihiin, thuluthaa maa taraka, aabbahood wuxuu ka tegey laba saddex meelood marka loo dhigo laba ayay iyagu leeyihiin, laba ayay qaadanayaan oo xaq u leeyihiin. Ayib, wa in kaanat waaxidatan, gabar keliyu ka tegey, falahaa waxay leedahay annisfu, kala bar bay leedahay xoolihii. Aabba waa dhintay, laba hablood buu ka tegey iyo hablo kale oo wax kasii badan, thuluthayn bay qaadanayaan. Saddex meelood marka loo dhigo labay qaadanayaan. Mid keliyuu ka tegey, gabar keliyuu ka tegey, waxaa qaadanaysa kala bar bay xoolihii qaadanaysaa. Ayib, taas marka hooyadoodna iyagoo thuman bay leedahay. Mar haddii muxuu ahaa carruur meesha ay joogto, hooyadood thuman bay qaadanaysaa hadday nooshay. Taas waa midaas, waa carruurtii dhaxalkoodii wey. Aabayaashii, hooye iyo aaba oo dhaxalkooda usoo noqo. Waliabaweyhi, labadii dhashay carruurta waxay leeyihiin, likulli waaxidin, mid waliba oo minhumaa hooye iyo aabo ka mid ah, assudusu, lix marka loo dhigo meel bay mid walba qaadanayaan, min tarikati ibnihim, wiilkoodii wuxuu ka dhintay. Mathalan wiil baa dhintay ayaga ay dhaleen, soo maha? Wiilka sida loo soo socoto carruur buu leeyahay, carruurtiisii dhaxal bay leedahay ay leeyihiin, labadii waalidna dhaxal bay leeyihiin. Marka labada waalid sudus bay wax ku dhexlayaan, lix meelood meel bay mid walba qaadanayaan. Hooyana lix bay qaadan marka loo dhigo meel ahaan, aabbana lix buu qaadan. Goormee? Mimaa taraka, wixii uu ka tegey wiilkooda wey. Goormay lix ku dhexlayaan? In kaana, haddii uu u sugnaaday, hadduu lahaaday, lahu, wiilkoodaas dhintay, waladan, hadduu carruur ka tegey wey. Ama walad buu ka tegey, ama gabar buu ka tegey, ama wiil iyo gabar oo isku jiruu ka tegey, ama wax ka badan buu ka tegey. Carruurba hadduu ka tago, walow haba yaraadeen, sudus bay wax ku dhexlayeen labadii dhashay, inta kalena carruurtaa leh. Fa in lam yakun lahu waladun, haddaanu walad lahayna, ilmihii waa dhintay, wiilkoodii dhimay, wax carruurana kama tegin, yaa dhaxlay? Labadii dhashay. Wa warithahu, waxaa dhaxlayana abawaahu, labadii dhashay keliya dhexlaysa. Waxaa meydka yaalla waa wiil ay dhaleen, wax uu ka tegey oo dhaleenna ma jirto, ma jiro. Waxaa dhaxlay labadii dhashay keliya dhaxlay. Faliummihi thuluthu, hooyada xoolaha uu ka tegey marka saddex loo qaybiyo meel bay leedahay, inta kalena aabbaa qaadanaya, inta kalena aabba ayaa leh. Ilaan aabbaha takaaliif buu leeyahay, isagana Oo hooyada lafteedu masruufaya oo takaaliif baa saaran. Fa in kaana lahu ikhwatun, haddana waa lagu soo noqday mar kale. Fa in kaana haddii uu ahaaday, u ahaaday, u sugnaaday, lahu wiilkoodan dhintay, ikhwatun walaaluu ka tegey, walaalo mid ka badan, hal mid ah waxba dhib ma leh, walaalo mid ka badan buu ka tegey ayaa la dhashay. Wiilkii dhimay wuxuu dhalayna ma jiraan, hooyey aabba meeshanay joogaan, laakiin walaaluu ka tegey, walaalo ama la aabba ah. Waxaa isku mid ah hadduu la aabba ah ama la hooye ah ama hooye aabbaba la ah, waa isku wada mid. Walaaluu ka tegey mid ka badan, walaalo mid ka badan buu ka tegey. Faliummihi sudusu, hooyadii lix meelood meel bay u noqonaysaa. Hooyadii waa la riixay, dib bay u noqotay, lix meelood meel bay wax ku dhaxli. Inta kalena yaa qaadanaya? Aabbihii baa qaadanaya. Maxaa yeelay takaaliif baa saaran aabbaha, carruurtan laftooda aabbaha laga rabaa inuu masruufo iyo maca hooyadood. Marka hooyadii dib baa loo celiyey. Marka hooyadood ayagoo dhexli maayaan walaalaha. Walaalkood hadduu dhinto, hooyay aabba ay joogaan, ay walaalaha wax ma dhaxlaan, laakiin hooyadood bay riixeen, laakiin ayaga wax ma dhaxlayaan. Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran markii la fuliyey ka bacdi, yuusii uu dardaarmay bihaa kaas dardaaranku markuu dardaarankii la fuliyey kabacdi, aw daynin min bacdi tanfiidi daynin, deyn lagu lahaa hadduu jiro markii deynka la bixiyey kabacdi ayaa saas wax loo qaybsanayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: aabaa'ukum aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiin wiilashiinni, laa tadruuna ma ogidin ayuhum midkoodii aqrabu dhowaan badan lakum idinku nafcan waxtar, ka idin soo ducayn doona ama wax idin tari doona ama idin dadaali doona ma kala garanaysaan. Ee sidaa waxa loo qaybiyey, waxaa laga yaaba marka haddii caqligana lagu daayo aabbaha keliya in la siin lahaa wiilka la qadan lahaa, ama wiilka keliya wiilka aan siin lahaa aabba waxba igama gelin uu dhici lahay. Laakiin Ilaahay siduu u qaybiya saxa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Fariidatan min Allah, fariidatan waxaa weeyaan farada allaahu dalika, arrinka Allah xukumay, fariidatan xukun baa Ilaahay xukumay, xukumkaasoo min Allahi xagga Ilaahay ka ahaaday. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman kii xog ogaal ah, xakiiman oo falsan oo Ilaahay xikmad badan oo shay walba meesha uu mudan yahay dhiga weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Deriskeena maanta halka hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.